Maxamuud Axmed Kulalihi, nin baarlamaanka Soomaaliya caan ka ahaayaa tahay. Hadda meeqa sanaa ma ogan tahay?
4 sano.
Oo doorashada u dambeysay maadan soo gelin?
Ma aanan soo gelin.
Meeqa codaa lagaaga adkaaday?
Ma ka qayb gelin, waa dacweeyey, musuq maasuqaa dhacaan dhahay. Kursigii waxaa la geeyey, waa lagu soo celshay mar labaad. Markii lagu soo celshay, "Adeerow, lacag badanaa iga baxday, ha i dacweynin," oo dhahay.
Ah, ninkii kula tartamayay.
Ha, marka ma kula tartamayaan dhahay, kursigii tolkaa iska lahaa, xaqna waa u leedahay, marka igama dheerin.
Waa gartay. Kulalihi, baarlamaanka caanaad ka eed markaad ku jirtay, nin qayli badan, caagadaha isku garaaco. Waxaad weliba caan ku ahayd berigii Cabdiweli, caagadii madaxa kuu saarnayd ee biyaha ku jirtay.
Aranjaatada ku jirta.
Haa, aranjaata ku jirtay.
Ha.
Qaylidaas ma ka nasatay haddeer?
Maya, waxa waaye qayladaas sababay ku imaatay. Waxaan difaacaynay mabaadi'da baarlamaanka. Ninka prime ministerkii horeeto waa loo diiday inuu baarlamaanka ka hadlo, uu sheegto mataqaanaa waxa liigu haysta ha la soo saaro dhaha, anigana aan isdifaaco, waa loo diiday.
Waa gartay.
Kii kaleetoo imaaday isagiina waxaa la dhahay ninkaan islama shaqayn karno. Madaxweynaha qof ahaana iskaga aragnay, wuxuu dhahay islama shaqayn karno. Anigana waxaan ku dhahay guddiyaa nilii qabanaya, waa nil kala maslaxaynaya, nin walba waxa waaye see xaaladda u jirto, dhoodhoobaan ku jirnaa, ma arki karo ma jira, aan wax isla qabano. Markuu diiday, anigana warkayga waa caddaa, dadkii Soomaaliya toosooy ka qaadayaan ahaa baarlamaanka oo u dagaalamayo, markii xadgudubaan ugu jeeday. Tii ku xigtana waxa waaye Cumar Cabdirashiidaa imaaday, dadkii wasiirada ahaa oo iscasilay oo dhahay ninkaaneta annaga wax ma qabanin, dadkii saas ahaayuu ku soo celshay baarlamaanka hortiisa. Waxaan ka dhahay ma soconayso. Marka hadal heeska hadda socda oo dhahaya ma soconayso, taasay ku timid.
Adaana lahaa?
Meeshaan ka dhahay.
Mis leedahay baarlamaanka qayladaadii u darsaday?
Baarlamaanka hadda wax qaylinayaba maba jirinba, qaylo ma ahayn waxayga aniga, waxay ahayd toosin.
Ha, laakiin fawdaa samaynaysa, miisaa kortay.
Fowdada waxa waaye xeer hoosaadaan qabnaa. Xeer hoosaadka haddii ku qabtana bannaankaa lagu saaraya. Laba gooraad 10 beri iyo 10 beri la isiiyey.
Oo lagaa saaray?
Laiga saaray. Marna waxaa iga saaray Maxamed Cabdi Yuusuf oo 10 beri intii fowdadaada nagu badan. Waxa waaye ajendadaa lagu soo daray. Ajendadii markii lagu soo daray waa lii codeeyey, waa liiga reen waaye. Markii dambe iyadoo shirka laga baxayo wuxuu dhahay ninkan inta dhibkuu noo keenay, buuqaasuu nagu wadaa, waa 10 beri aa laga saaray. 10kaas beri waa soo qaatay. Midda labaadna waxay ahayd Baydhabo, Aadan Madoobe. Miisadan waxaan u soo saarnay mataqaanaa cunno dhacday oo caruur ay ku jiradeen aan miisada soo saarnay.
Baarlamaanka dhex keentay?
Baarlamaanka dhexdiisaan keennay. Annagoo baarlamaanka usoo socdaa waxaa la dhahaa carruurtaa naga hadlaysan, waa naga jiran yihiin. Marka Maya, markaaseta maxaa takhtarkaan weydiiyey, takhtarkii wuxuu dhahay waa food poison, cunay ku jiradeen.
Cuntadaa soo qaaday?
Dadkii xaafadda ka dhowaa, naagihii sagaal caruura lacagaa u aruurinay, dialysis geedkii oo glucosinkii lagu siinayay. Marka Marka miisadan waxaan usoo gadanay 10 kartoon oo kuwii oo suuqa lagu gadayaan aragnay.
Marka baarlamaanka saasaa uga buuqday berigaasna.
Subaxdii kaleetaan soo qaadnay, miisadan u saarnay Sheekh Aadan Madoobe.
Oo guddoomiyii baarlamaanka ah.
oo Guddoomiye baarlamaanka ahaa. Bes haliga qaadan dhahay ilaa oo baarlamaanka furmado, journalistayaasha ay arkaan ma la qaadaya. Annagana la soo istaagnay, gacanna waxaan ka helay xildhibaanadii. Bes.
Kulalihi.
Meeshuu imaaday waa laga qaaday. Waxaa waaye bannaankaa lii ceeshay maalintaaseeto. Maalintii kaleeta waxaa lii codsaday 15 qodob oo aan waxaan ku iska dembigii aan laba goor liigu qaaday, 10 beriyaa liiga ceeshay. Marka saas record waxaan ku haystaa laba goor ninkii baarlamaanka laga ceeshay oo 10 10 beri ah. Laakiin anigana waxaan ka shaqaynaya idaacadaha iyo joornaalada, artikulayaalka qoraya.
Waa gartay. Qaylidan iyo buuqan marka laga soo tago, sidaad sheegaysa inaad danta ka shaqaynaysay, dhaqankaaga amiya dabeecaddaada?
Maya, dabeecaddeeda ma ahana, xaqdarrada ma arki karo. Kursigaana waxaan u fadhiyaa xaqdarradaan la diriraya.
Meeqa jiraa tahay?
72 jir.
Hadda baarlamaanka cusub ee soo socda ma u tartamee?
Waa tartamaya, laaluushna ma bixinayo.
Okay, hadda ka hor laaluush aad diidda maa jiray?
Laaluush haa.
Yaa ka diiday, madaxweynehe?
Prime ministerka Cabdiweli Gaasaan ka diiday.
Wuxuu dhahay waa qaduna siiyey. Qadada markuuna siiyey, koraana la soo saaray, bashqadaana loo qaybshay. Cabdi Weli tan kaama qaadanayaan dhaha, waa kuu codaynaa, coday i weydiistay. Markaasita wuxuu dhahay, maya, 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 kan dhardhaqasho waayo. Jawaabteediina waxay ahayd, goormaa dharka ii dhiqi jirta?
Beriga Imbagaadina?
Imbagati lacag ma qaadan, mana la isiinin, kursigaa ilaalinaya. Journalistan ah, waa xasuusataa waagii Imbagati waxa aan civil society nin dagaalamayo si uu kursigaasita dhexda uga bixin.
Maadaama dhowr iyo 70 jir aad tahay, ma iska nasatid?
Ma nasanayo ilaan Soomaaliya intii tabarteeda weli waa dhaqdhaqaaqi karaa inaan contribution la baxo. Haddaba 40-tan sano bannaankan joogaa, wareysyaal badanaa laiga qaadaa, to wixii sidii wax lagu toosin karaa la weydiiyaa. Haddana haddaan ku noqdana kheer, haddaan ku noqon waayana kheer.
Reer iyo carruur waad leedahay?
Reer iyo caruuraan leeyahay, xaas iyo wiil iyo gabar.
Xaggee joogaan?
Xamaray joogaan.
Maxaad hadda ku nooshahay?
Waxaan ku noolahay keedkii oo iska, ani ma qayilo, khamrana ma cabin, sakareedna ma cabo. Marka waxa waaye nolosheeda waa isku dheeli tiranta.
Tiiba Talyaani aad tahay, soo mahan?
Tiiba Talyaaniga mar jaamacadeydii ay dhaqaalaha ahayd, laakiin Faransiiskana waxaan kusoo bartay masterkayga Switzera, haddana Canadesnaan ah.
Canadesas maxaa ka wadaa?
Wadanka Canada, baasaboor Canadesaan leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa igaga qiimo weyn kan Soomaaliga, intana 20 sano hadda jooga.
Meeqa luuqadaa ku hadashaa?
Talyaani, Faransiis, Ingiriis, jajab af Carabi ah iyo Soomaali.
Oo luuqadaadii hooyo ah.
Haa.
Talyaaniga goormaa tagtay?
1970-kii.
Sesenta.
70-kii haddaysan Siyaad Barre uusan imaanin, scholarshipka la iska xoogi jiray. Hadduusan imaanin, scholarshipka ma helin. 4 bilood markaan Rooma tagnay, 11-kii November 1970-kii aan tagnay Itaaliya, waxaan ugu soo dhaweeyey dhalinyaradii. Abril, March, Abril safaaradaan qabsanay. Aan ardadii anagoo dacwoonayna, waxaa waye sababtana waxay ahayd yar Soomaaliya naga dhintay. Marka waxaan weydiinay in tigidkii la gooyo, dayuurad la saaro, la celsho. Waxaa la dhahaa wax la celinayo ma laha, ardada ha ku barbartaan.
Kulaalihii, inkastood ii sheegtay inaad da' tahay, haddana dhaqanka dhalinyarada leedahay, soo mahan?
Dhaqankayga waxa waaye Beledweyne iyo qoonadii ay iga keenaysa.
Beledina ku dhalatay?
Haa.
Iyo qoonadii la cuni jiray?
Haa.
Iyo
Kulalihiiba saasay igu baxday, kulelihii kaajara waaye moogta.
Sideedaba.
Qoonadaasay igu baxday.
Bidaarta intay joogtaa?
Bidaarta halkaasay joogtaa, timihiina waa cadyihi.
Kulelihii, aad baan kuu salaamaa.
Waa ku mahadsanta.
Grazie.
Prego.